Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. تبشير الإنجيل. هذا كان تبشير الإنجيل، إنجيل bishaareynteedii waa darsigii diiniga ahaa anna ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuur Lyaqiin fi siirati Sayidi Lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigaynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Bashara Ciisa, Nabi Ciise wuxuu bishaareeyey, calayhi Ciise dushii, assalaamu nabadgelya ha ahaatee, qowmahu qoomkiisa wuxuu u bishaareeyey, fil Injiili, Injiil dhexdii wuxuu ugu bishaareeyey, bilfaari Khaliid, faari Khaliid ayuu u bishaareeyey, waa midkii la mahad badiyey u ah. Wa macnaahu, faara Khaliid micnihiisa, qariibun waa mid dhow, min Muxamadin u dhow, ow Axmeda, Axmed u dhow. Wayusadiqu, waxaa rumaynayo, hu tafsiirka, fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdii waxaa ku rumaynayo, qowluhu, Ilaahay qolkiisa ayaa rumaynaya, tacaalaa lashanigiisa u sareeyaa, qolkaasoo fii suurati Safi, Suuratu Saf dhexdeeda ahaaday. Wacalaykum assalaam. Waidaa qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan limaa bayna yaday min atawraati wamubashiran birasuulin yaatii min bacdin ismuhu Axmed, alle uu ku qoolay subxaanahu watacaala. Wadkur, sayidka Muxamed oo, id waqti xus, qaala Ciisa, Nabi Ciise uu yiri, Ciise oo ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa, yaa banii Israa'iila, owlaadu Yacquub ooy, innii aniga rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan ahay, ilaykum xaggiina ayaa leesoo diray, musadiqan mid rumaynaya xaal aan ahay baa leesoo diray, limaa ayiladii ladiina rumaynaya, bayna yadaya, aniga hortayda ahaaday, min atawraati, Towraad xaggiina xaal uu ka ahaaday maa, wa mubashiran mid bishaaraynaya xaal aan ahay baa xaggiin leesoo diray, birasuulinna bishaaraynaayo, rasuulku yaatii imaanaya, rasuulka min bacdii, aniga bacdigayga imaanayo, Ismuhu, rasuulka miciinane, Axmedu, Axmed uu yahay. Waqad wasafa Almasiixu, Nabi Ciise wuxuu tilmaamay, haada alfaaraqaliidha biawsaafin ayuu ku tilmaamay, awsaaftoo laa tandabiqu, aanan daboolmaynin awsaafta, ilaa calaa nabiyina, annaga nabigayna mooyaanu, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, Nabi Ciise wuxuu yidhi: innahu, ina faaraqaliidha, yuwabiqu, faaraqaliid, alcaalama, caalamka ayuu haydaarinaya, calaa qadi'atihi, liajli qadi'atihi, caalamka gefkiisa daradii ayuuna u haydaarinaya. Wa innahu, faaraqaliid, yucallimu, faaraqaliid, hum, caalamiinta, jamiica alxaqi ayuu barbarayaa, liannahu, nabiga, laysa, nabiga ma aha, yandiqu, mid hadlaaya ma aha, min cindihi, cindi nafsihi, waa nafsadiisa agteeda mid ka hadlaaya ma aha, bal yatakalamu, wuu hadlaayaa nabiga, bikulli maa iladii ladii wuu ku hadlaa, yasmacu, uu maqlaa. Wahaadaa kana maama ladii waa warada, soo arooray, maaga fil Qur'aani, Qur-aanka dhexdiisa ku soo arooray, Qur-aankoo alkariimi ee suuban, fii suurati Najmi ayuuna ku soo arooray: wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wamaa yandiqu, nabiga ma hadlaayo, can ilhawaa, hawaha xaggii kama hadlaayo, in huwa, nudqiga, maa huwa, nudqiga maaha, ilaa waxyun, waxyi leh u ahaayo, waxyigoo yuuxaa, la waxyoona. Wuxuu ku dhawaaqaayo waa waxyi oo la waxyoonayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad warada, waxaa soo arooray, fii Injiili Barnaaba, ninka Barnaaba la yidhaahdo injiilkiisa dhexdii waxaa ku soo arooray. Barnaaba waa niminkii cubaadda ahaa oo afarta ahaa midkood waa, oo hal ka mid ah baan soo tilmaanay, ninkii la oran jiray Yuuxana Almucamadaan. Marka Barnaaba isagana nin noocaas oo kale waa alladii injiilkaasoo dahaa, daahiray, mundu zamanin, zaman waqti laga joogo soo baxay, zamanka oo qariibin ee dhow. Walaxaal ayuu soo baxay, aqfad hu, injiili Barnaaba, xujubuljahaalati, madaxdii juhaasha ahaa waardiyeelkoodane ay qariyeen. Dikru ismi rasuuli calayhi salaatu wasalaam ayna ay qarisay, waa saraaxatanna loo xuso si cad saasay qarisay. Saasuu yiri. Xarakatul afkaar qabla albictha. Xarakatul afkaari haadihi, tani xarakatul afkaari, fikradaha dhaqdhaqaaqoodii waa xarakadaasoo qabla albicthati, soo saaridda horteedii ahaa. Wahaadaa tafsiirkan yusahilu aadaagan laka, adiga wuxuu kuu sahlaa, fahmal xarakati, xarakada fahamkeedii ayuu kuu sahlaa, xarakadaasoo alcadiimati ooweyn, xarakadaasoo min al axbaari, caalimiintii yahuud xaggii ka ahaa, waruhbaani, Caabidiintii Kirishtanka xaggii ka ahaa, xarakadaasoo qubaylal bicthati la soo saaridda horteeda ahaa. Fakaana alyahuudu, Yahuuddu waxay ahaayeen, yastaftixuuna, kuwa gargaar dalbaaya ayay ahaayeen, calaa carabilmadiinati, magaalada Madiina carabteeda dushii, birasuulin oo u gargaar dalbaayaan, rasuulkoo muntadarin ee la sugaayay. Markii ayaga wada dagaalamaan oo xoogaha laga adkaado yahuudada, way ku gargaaray dalbi jireen oo nabigay ku tawasuli jireen calayhi salaatu wasalaam. Yastaftixuuna, yastansiruuna calaa mushrikiin. Waqad xadasa Caasimu ayaa sheekeeya, Caasimka oo ibnu Cumar, Cumar inankiisa ah, Cumarka oo ibni Qataadata, can rijaalin uu ka sheekeeyey, rijaashu min qowmiha, Caasim qoomkiisa ka mid ah. Qaaluu, rijaashi waxay yidhaahdeen: innamaa, wax kale ma aha, dacaanaa, waxaa noo yeedhay, lilislaami, waxaa noogu yeedhay, maca raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisa maceeda lala qabo, tacaalaa alashaanigiisa ugu sareeyaahe, lanaa, annaga alla uunoo naxariis, maa ayaa noogu yeedhay, kunnaa, annaga aan aheynay, nasmacu, kuwa maqlaaya annaga aan aheynay, min axbaari yahuudi, yahuud caalimiintooda xaggiina ka maqlaayaan. Kunnaa, annaga, ahla shirkin, shirki ahlkiisa ayaan ahayn, wa asxaaba awthaanin, asnaam asxaabteeda ayaan ahaynay. Wa kaanuu, yahuud ayagana, ahla kitaabin ayay ahaayeen, kitaab ahalkii. Cindahum, yahuudu agtooda, cilmun, aqoon ayaa ahaa, cilmigoo laysa, cilmiga, lanaa, anaga aan noo ahayn. Wa kaanad, waxay ahayd, laa tasaalu, inaysan ka zuulaynin, baynanaa, annaga beenkayna, iyo wa baynahum, yahuudu beenkooda, shuruurun, sharyaalo. Fa idaa nilnaa, annaga haddaan gaarno, minhum, yahuudda xaggooda, bacda maamaladii haddaan annaga xaggooda aan ka gaarnay, yakrahuuna, yahuuddu ayaga ay kahanayaan, qaaluu, yahuud waxay dhahayeen, lanaa, annaga waxay noo dhahayeen: qad taqaaraba, waxaa soo dhowaaday, zamaanu nabiyi, nabi zamankii aa soo dhowaaday, nabigaasoo yubcathu, la soo bixinaayo, alaana, hadda. Naqtulukum, waan idin dilaynaa, macahu, nabiga miciisa ayaan idin dilaynaa, qatla Caadin, reer Caad dilkooda oo kale ayaan idin dilaynaa, wa Irama, reer Iram dilkooda oo kale ayaan idin dilaynaa. Reer Caad iyo reer Iram sidii loo dilay oo loo baabi'iyey oo kale ayaan idin dilaynaan, idin baabi'inin, cagta idin marinayna bay dhahayeen. Fa kathiiran, in badan, ma aad u badan, nasmacu anaga daalika minhum, yahuudda xaggooda waan ka maqlaynay. Falamaa bacatha Allaahu, Ilaahay, rasuulahu, Alle rasuulkiisa markuu soo saaray, Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam, ajabnaa, anaga waan ajiibnay, xiina waqtigii dacaa nabiganaa anaga ilallaahi, ila diinillaahi markuu noogu yeeray ba anaga durbadiiba waan degdegnayo, waxa weeyaan waa aan ajiibnay. Fa carafnaa, anaga maa ayaan aqoonsanay, kaanuu, yuhuuddu ay ahaayeen, yatawacaduunana, anaga kuwa noogu hanjawaadaya ay ahaayeen, bihimaa. Fabaadarnaa, anaga waa aan degdegnay, ilayhi, nabigan u degdegnay. Fabaadarnaa, anaga waan degdegnay, hum, yahuudda ayaan ka degdegnay, ilayhi, nabiga xaggiisana ugu degdegno, xagga islaamida anagaba ugu hormarnaba. Fa aamanaa, anaga waan rumeynay, wa kafaruu, ayagane Waxa weeyaan way kufriyeen yahuudu, waa way kufriyeen, waa diideen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wa kaanuu min qabl yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin. Waatanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Wa inamaa wax kale maha, qaala lahum carabtii alyahuudu, yahuuddu waxay u yidhaahdeen: naqtulukum, waan idin dilaynaa ayay yidhaahdeen, macahu nabiga miciise ayaan idin dilaynaa, qatla Caadin iyo wairima, reer Caad iyo reer Iram sidii loo dilay oo kale idin dilaynaa bay ku yidhaahdeen. Maxaa dhacay? Lianna min sifatihi, nabiga tilmaantii waxaa ka mid ah, calayhi nabiga dushiisa asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, sifadaasoo fii kutubihim yahuuddu kutubtooda dhexdeedii ahaa, anna haada nabiya nabigan yastasiru nabiga almushrikiina inuu jiri siibi doono bilquwati, awoodna uu ku jiri siibi doono ayaa tilmaanta ka mid ahaa. Walam yakunuu yahuud ayagana ma aheen yadunnuuna kuwa malaynaya ma aheenin ana alxasada xaasidnimada iyo walbagaya gardarada sayatamakanaani inay hanan doonaan min afiidatihim, yahuud quluubtooda inay hanan doonaan kuwa malaynaya ayaga ma aheen. Fayambuduuna yahuud addiina ay tuuran diinku alqayima ee toosan. Fayaxiqu waxaa waajib noqday calayhim yahuudu dushooda alcadaabu, cadaab ayaa ku waajib noqday fi dunyaa iyo walaakhirati wa fil aakhirati, aakhirada dhexdeed. Taasa kugu malayna ayaga ma ahaan. Fayaxiqu uu waajibi doona calayhim yahuud dushooda alcadaab uu ku waajibi doono ayaa kuwa malaynayaa ma aheen fi dunya iyo walaakhirati. Wa kaana Umayatu, Umaya wuxuu ahaa, Umayaho ibna Abi Salt, Salti aabihiisa inankiisa ahaa, Umayahaasoo almutanasiru kirishtaamoobay, Umayahaasoo alcarabiyu carab loo nisbeeyey. Kahiiran wax badan maa aada u badan wuxuu ahaa yaquulu inuu dhahaa: innii aniga la ajidu aniga fi lkutubi, kutubta dhexdooda, sifata nabiyin ayaan ka helaa nabiga yubcathu nabiga fii bilaadina, bilaadayna dhexdeeda laga soo bixin doono, saasuu dhihi jiray. Waxadasa Salmaanu ayaa sheekeeyey, Salmaanku Alfarisiy, radiallahu ilaahayaa u naxariisee, canhu Salmaan xaggi, can nafsihi yuu ka sheekeeyey Salmaan nafsadiisa xaggi, wa annahu Salmaan saaxiba Salmaan qisiisan baadariyuu la saaxiiba. Fa kaana qasiiska wuxuu ahaa yaquulu min dhahaya ayuu ahaa lahu Salmaan uu u dhahaa: yaa Salmaanu, Salmaanow hooy, in Allaha ilaahay sawfa dib dambe haa yabcathu alle rasuulan ayuu soo bixinayaa, rasuulku ismuhu rasuulka magaciisa Axmedu, Axmed uu yahay. Yaqruju rasuulkaasi min jibaali Tihaamata, Tihaama dhulka la yihahdo buuralaydeeda xaggiyuuna ka soo baxaya, waa Xijaaz. Calaamatuhu nabiga calaamadiisu waxaa weeyaan annahu nabiga yaakulu nabiga alhadiyata, hadiyadii wuu cunaaya, walaa yaakulu nabiga asadaqata, sadaqadana ma cunaayo. Calaamadiisa taas ayaa ka mid ah. Wa haada alxadiisu, xadiiskan, kaana xadiiska wuxuu ahaa min asbaabi islaami Salmaana, Salmaan soo islaamidiisa asbaabteedii uba ka mid ah xadiiskan asaga saasuu yeelay. Walamaa raasala nabiga calayhi nabiga dushiisa asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee muluukal ardi, caralada boqoradooda markuu qoraallo u diray fariino, Lam yuhin kitaabahu, rasuulka qoraalkii ma ihaanaysan, ilaa Kisraa, Kisra ninka la yidhaahda mooyaane, alladii Kisrahaasoo laysa cindahu, Kisra agtiisa, cilmun ma ahe cilmigoo min alkitaabi ka ahaa. Wa amaa jamiicu muluuki nasaaraa, Kirishtanka boqoradooda dhammaantood, wadaalika ka Najaashiyi, Najaashiyoo kale waa Najaashigoo malikil Xabashati, Itoobiyaanka boqorkooda ahaa, walmuqowqis wa kal Muqowqis, Muqowqis oo kale waa Maqowqiskoo maliki Misra, Masar boqorkeeda ahaa, wa Qaysara wa ka Qaysara, Qaysaroo kale waa Qaysarka oo maliki Ruumi, Talyaaniga boqorkooda ahaa. Fa akramuu, muluugta way karameeyeen, wifaadata rusulihi, rasuulka ergeyaashiisa imaatankooda ay karaameeyeen, soo wafdintooda macna. Wa minhum, muluugta waxaa ka mid ah, man ayaa ka mid ah mankoo aamana rumeeye man, wadaalika ka Najaashiya, Najaashiyoo kale waaye, nabigu buu rumeeyey calayhi salaam. Wa minhum, muluugta waxaa ka mid ah, man ayaa ka mid ah mankoo radda radiyey manka raddan radin radi radigoo ladiifan jilcan, wakaada sigay manka yuslimu inuu islaamo sigay, lowlaa galabatulmulki, boqortooyada adkaashaheeda haddii aysan jiri lahayn, wadaalika ka Qaysara, Qaysaroo kale waa. Wa minhum, muluugta waxaa ka mid ah, man ayaa ka mid ah haadaa hadiyeeyey, soo hadiyeeye man, wadaalika kal Muqowqisi, Muqowqis oo kale waa. Muqowqis haddii buu soo diray asaga. Hadda Muqowqis waa iska laqab, macnaha berigii hore nin walba oo Masar boqor ka noqdo Fircoon baa la dhihi jiray berigii hore. Xilliga dambe marka laqab kale ay yeesheen oo Muqowqis ah. Marka Muqowqis waa iska naaneeso, qof walba oo Masar boqor ka noqdo ayaa Muqowqis iska yidhaahdaa. Ee magaciisu waxaa la dhihi jiray Juriid ibnu Mina baa la dhihi jiray asiga magacii. Magac gaar buu leeyahay, magac gaar ah ayuu leeyahay magaciisa. Muqowqisku waa iska laqab oo dawli ah waay, oo dawli ah waay. Walam yakun nabiga calayh, nabiga dushiisa, asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, fii quwatin awood dhexdeeda ma aheen, quwadaasoo yuraahibu nabi bihaa quwada haa-ulaa'i lmuluuka uu ku cabsi gelinaya nabiga ma lahayn calayhi salaam. Allaahumma maadeeka madkuurkaas ma aheen ilaa liannahum muluugta yaclamuuna, muluugtu waxay ayaga ogaayeen ana almasiixa calayhi salaam, Nabi Ciise bashara Masiix birasuulin inuu bishaareeyey, rasuulkoo yaatii imaanaya, rasuulka min bacdihi, Masiixi bacdigiisa imaana. Wawaafaqat sifaatu rasuulina, rasuulkayna tilmaamihiisa, maa ayiladii ladii ay waafaqday cindahum muluugta agtooda ahaa. Fa ajaabuu muluugta bilatii tii ayna ku ajiibeen. Fa ajaabuu way ajiibeen muluugta bilatii qasladii ayna ku ajiibeen, hiya latiiduba axsanu wanaag badan. Wa amaa maamaladii sumica la maqlay maaga min alhawaatifi, waxyaala codkooda la maqlayo oo muuqaalkooda aan la arkaynin xaggii laga maqlay, walkuhaani wa min alkuhaani, kitaab gablooyaasha xaggooda laga maqlay, qubayla zamanihi, nabiga zamankiisa hortii yarna la maqlay, fa huwa maagaasi maamaladii waa laa yadkhulu maagaa taxta xasrin koobitaan hoostiina aan soo gaaraynin. Waxaa la maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aan la soo saarin wax yar ka hor, codyaal baa la maqlay oo rasuulka bishaaraynayaan calayhi salaatu wasalaam, oona lamana arkaayo qofka hadlaayo, codkiina waa la maqlaa. Hawaatif baa la yidhaahdaa.
Abu Hurayra wuxuu ahaa, Ilaahay ka raali noqday, mid ka sheekeeyo qola la yidhaahdo reer Khuscam ayuu ka sheekeyn jiray. Macnaha reer Khuscam waxay ahaayeen kuwa marka sanam ayaga ay iska caabudi jireen agtiisa kugu fadhiya ayay ahaayeen. Sanamkaasi ay agtiisa wada dhoobanayaan, ay caabudayaan, ayna isku xukminayaan, ayagoo xaaladaasi ku sugan reer Qatcam waxay maqleen marka cod bay maqleen oo soodaynayo, dhawaaqayo oo hadlaayay maqleen oo dhahayo: "Yaa ayuha annaas dawi laxkaam wa musnidu lxukmi ila alasnaami, ama tarawna maa araa amaami min saadicin yajluu duja alwaraami, daka nabiyun sayidu lanaami min Haashimin fi dirwati sanaami, mustaclinun bilbaladi alxaraami, jaa yahuddu lkufra bilislaami, akramahu raxmaanu min imaamin." Saasuu dhahaya. Cod noocaasay maqleen, cod noocaas ay maqleen ayagoo sanamkooda iska caabudayaan. Macnaha codku wuxuu dhahaa: "Yaa ayuha annaasu," dadow, reer Qusaan buu la hadlaya haatifkan, "dawul axkaam," xugunada, xukumada u saaxiibka ahow, "wa musnidul xukmi," xukunka kugu tiirinayaan hooy, ilal asnaami u tiirinayaanow, "ama tarow," idinka ma arkaysin miya, "maa araa," waxa anigan arkaayo, amaamiya, horteyda aan ka arkaya, idinka ma arkaysin miya, "min saadicina," xaal uu ka ahaaday wax markaasina hilaacay, "yajluu," muuqanayay, "dujal dulaami," mugdigo gudcurkiisa haa ka muuqanaayo, idinka ma arkaysin miya? Daaka kaa nabiyu, nabi waa, sayidul anaami waa, nabigu min Haashimin ka ahaa, fii dirwati sanaami, haa kuruska sare dhexdiisii oo ku sugan yahay, mustaclinun waaye mid muuqanaayo, bilbelediyuu ka muuqanaa, beledku alxaraami waa Maka. Jaa'a wuu yimi sayidka, yahuddu xaal alkufra, gaalada ugu hanjabaadayo, bilislaami uuna ugu hanjabaa. Akramahu sayidka waa nabiga arraxmaanu, Allah raxmaanka karaameeyey, min imaamin naxaal uu ka ahaa. Saanu dhahaya intaan buu biru ku celcelinaya, ayana jaanibada iyo dhinacayaasha ayay fiirinayaan. Fa amsakuu saacatan xataa khafaduu dalik. Reer Qofcun way afhaasteen xoogaa ilaa ay ka dhegaysteen, kadibna way kala tageen, kadibna wayba kala tageenba. Codkaan uu berigu ku celcelinaya: "Yaa ayuha annaasu dawu laxkaami wa musnidu lxukmi ila alasnaami, ama tarawna maa araa amaami min saadicin yajlu juja dulaami, daka nabiyun sayidu lanaami min Haashimin fi dirwati sanaami, mustaclinun bilbaladi alxaraami, jaa yahuddu lkufra bilislaami, akramahu raxmaanu min imaamin." Saasuu ku dhawaaqaya. Xaalaa la maqlaya waxaase ka mid ahaa. Walaysa bacda maa maladigi bacdigiisa ma aha, dakartu aniga hu maga laka adiga aan kuu sheegay ayuha alqaari'u, ziyaadatun, ziyaada ma ah, ziyaadadoo limustakfirin, mid badsasha dalbaaya u sugnaa. Wa maca dalika kullihi, kulli dalika, Fal acmaalu acmaasha allatii acmaasho jaadallaahu, nusqooyin qaar waxay qorayaan jaa Allaahu ay qorayaan, Ilaahay uu la yimid bihaa acmaasha calaa yadihi, nebiga gacmihiisa korkooda uu kula yimid. Wal aqwaalu aqwaal allatii aqwaashoo ataana bihaa aqwaasha acdamu ataana noo imaada bihaa aqwaasha acdamu muqawin waaye, mid xoojinayo midka ugu weynaashada badan lixujatii, nebigu xujadiisana haa ugu yani ugu weynaasho badan. Muayidin wa acdamu muayidin waa mid taageeraya kan ugu weynaashaha badan dacwatihi, nabigii dacwadiisana xoojinayo taageera. Wasayaatii waxaa imaan doona calayka dushaada ku imaan doona ayuha alqaari'u bayaanu daalika madkuurka la cadintiyaa dushaada ku imaan doono kullihi kulli daalik biajla bayaanin cadeen midda ugu feedmitaan ka badan uu kugu imaan doonaa. Fata'amal adiga fiirfiirihu daalikahaasi fiirfiire tarshad aad hanuun qaadatide, tarshud aad hanuunteede. Hadaakallaahu Ilaahay ha ku hanuuniye ila siraadi, Allah kuu hanuuniye wado siraadka oo asawiye ee siman waa. Badul waxyi haadaa maxalu waxyiga oo nabigu ku bilowday calayhi salaatu wasalaam. Lamaa balaga calayhi salaatu wasalaam, nabiga markuu gaaray sinalkamaali, markuu gaaray kamaalka da'di, wa hiya sinu lkamaal 40 sanatan, 40 sano waa. Qofka markuu 40 sano gaaro caqligiisa iyo jirkiisa dhan waa dhamaystiran yahay, waa nin kaamil ah. Inta qofka 40 sano uusan gaarin ka hor waxaa ku sugan waxa la yidhaahdo fureed ayaa ku sugan baa la yidhahda. Wahiya sinulkamaal. Amaa haddii 40 sanatan, 40 sano waa. Arsalahu nabiga Allahu Ilaahay ayaa soo diray lilcaalamiina, caalamiintuu Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Bashiiran xaal uu yahay mid bishaaraynayo Ilaahay soo diray liman aamana bihi biljanna, ninka isaga rumeeya jano u bishaaraynaya. Wanadiira midiga ayaa xaal uu yahay buu soo diray liman ankara bihi binnaar, ninkii nabiga diido oo rumin waayna naar buu markaasi oga digaya, iska jir buu dhahaya. Liyukhrija nabiga hum naaska ama caalamiinta min dulumaati ljahaalati, jaahilnimada mugdiyaasheeda xaggii inuu ka bixiya ahaan buu nagu soo diray ilaa nuuri lcilmi, cilmigii nuurkiisa intee ka ana ugu diray. Wa kaana dalika irsaalka wuxuu ahaa fii awali Febraayir, bisha Febraayir la yidhaaha, sanata 610 min almiilaad, sanadka 610-kii miilaadiga dhalashada Nabiga Ciise ayuu ahaa. Kamaa sidii awdaxahu maaga almarxuumu uu cadeeyey Maxamuudu Baashal Falakiyu uu cadeeyey. Waa nin muhandis ah oo cilmiga riyaadaadka aad ugu canbaxay. Waa tabayana waxaa cadaa bacda diqati albaxth, baxhiga xeeldheeraashihiisa bacdigii waxaa caddaaday anna dalika irsaalkaas kaana dalikaha inuu ahaa fii 17 Ramadaan, 17-ka bisha Ramadaan inuu ahaa ayaa caddaaday sanata 13 min qabla alhijra, ee sanadka 13aad ee hijriyada ka hor. Wadalika taariikha yuwaafiqu, wuxuu waafaqa taariikha Yuliyo, bisha Yuliyo la yidhaahda ayuu waafaqa sanata 610, waa sanadka 610kii miilaadkii nabiga Ciise buu waafaqaya. Wa awalu maa maladii kan ugu horeeyay budaa bihi budia la bilaabay bihi maaga alwaxyi alru'ya satmuni qoray. Wa awalu maa budia bihi muxuu yiri? Saas uu qoray miya? Wa awalu maa budia bihi alwaxyu. Wa awalu maa maladii kan ugu horeeya budia bihi maaga alwaxyu lagu bilaabay alru'ya buwa min alwaxyi afinale. Wa awalu maa maladii budia bihi maaga lagu bilaabay wuxuu ahaa min alwaxyi, waxyiga xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga alru'yaa, ru'ya ayuu ahaa, ru'yadaasoo asaadiqati ee run sheegaysa waa. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yara midaanan arkaynin buu ahaa nabiga ru'ya, ru'yo midaan arkaynin buu ahaa. Maalaayansarif laba dunya nooceedoo kale waa ru'yan, ma ru'ya waa ilaa jaa-ad ru'yadii way imaanaysay midla faraqi subci, subaxa dilaacidiisa matalkeeda iyadoo ah bay imaanaysa. Wadaalika ibtidaana wuxuu ahaa lima ayiladii ladigiyuu ahaa jarad bihi maga caadatullaahi ay ku dureersatay caadada fii khalqihi, alla khalqigiisa dhexdii ahaatay, min atadriiji kiskisaan xaggiinana xaal uu ka ahaaday maaga fil umuuri la kiskiseeyo kullihaa umuurta dhammaanteeda fil umuurta ku arkay xataa tasira umuurta ilaa darajati lkamaali ilaa ay ka gaaro. Wa min asacbi, waxa adag waxaa ka mid ah jiddan aadna u adag calal bashar bini aadankana ku adag talaqa alwaxyi, waxyiga waxyiga qaadashadiisa ayaa ku adag min almalaki laga qaato liawali maratina laga qaato marada ugu horeyso waa wax bini aadamka ku adag waa. Uma xubiba ilayhi nabiga calayhi nabiga dushii asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelya ha ahaatee alkhalaau ayaa la jeclaysiiyey. Alkhalaau alkhalwatu wa manaa khalwo qabeen aa nabiga la jeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Liyabtacida nabiga can dulumaati hada alcaalami, caalamka kana mugdiyaashiisa xaggooda si uu uga fogaada ahaan baa khalwo loo jeclaysiiyey. Wayanqadica nabiga can ilkhalqi, can shawaaqil alkhalqi, khalqiga mashquulayaashooda xaggiinana uu ka go'o, ilallaahi uu u go'o. Fa ina fi lcuslati, fogaanshaha dhexdiisa waxaa ku sugan safaa'a asariirati, caqiidada saafinimadeeda ayaa ku sugan, ama sirta saafi ahaanshaheeda ayaa ku sugan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaqlu mid qaali noqonayo qalweeye ayuu ahaa, bigaari Xiraa mid ku qalweeye ayuu ahaa. Fayatacabadu nabiga fiihi gaarka dhexdii allayaaliye ayuu ku cibaadaysanaa, layaaliyadaasooda waa tira cadada tiro u saaxiiba. Fa taaratan mar yatacabadu nabiga 10 10 ayuu cibaado falanaa, wa taaratanna aktara 10 wax ka badnaasho badan buu cibaado falanayay ilaa shahri bil ilaa laga gaaro. Wa kaanat cibaadatuhu nabiga cibaadadiisu waxay ahayd calaa diini aabihi, nabiga aabihiisa diinkii korkii ayay ahayd, Ibraahiima ahaa calayhi asalaam. Wayaaqudu nabiga lidaalika cibaadadaasi zaadahu, nabiga saahidiisii uu u qaadanaa Idaa faraga nabiga haddii uu faaruqo, yacni fa idaa faraga zaadka haddii uu dhammaado, wixii uu cunayo uu cabayo hadday dhammaadaan, rajaca nabiga ilaa Khadiijatu u soo laabanaa. Fayatasawadu, nabigu ugu sahay qaadanaa, limithlihaa, layaaliyada masalkeeda ayuuna u sahay qaadanaa, xataa jaa'ahu nabiga alxaqu alwaxyu, waxyiga ilaa uu u yimid. Walxaal uu u yimid huwa nabiga fii gaari Xiraa'inna uu ku sugan yahay. Fa baynamaa bayna awqaatin huwa nabiga qaa'imun mid taagan uu yahay fii bacdi alayaami, maalmaha qaarkooda dhexda, cala aljabali, jabalka korkiina taagan, ida waqtigaa dahara lahu nabiga shaksun ayaa u soo daahiray. Wa qaala shaksigu wuxuu yidhi: "Abshir, bishaaraysa yaa Muxamed, ana aniga Jibriilu, Jibriil ayaan ahay, wa anta adigna rasuulullahi yaa tahay, Ilaahay kiisa la diray, ilaa haadihi lummatina loo diray." Uma qaala shaksigu wuxuu yidhi lahu, nabigu wuxuu u yidhi: "Iqra, aqri." Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Maa ana aniga biqaari'in, mid wax aqrinaya ma. Fa innahu nabiga calayhi, nabiga dushii asalaatu wasalaam ha ahaatee, ummiyun ayuu ahaa, mid loo nisbeeyey ummi, lam yatacalam nabiga alqiraa'ata ma baranin wax aqrin, qablan horiba ma baran waa. Fa aqada Jibriil uu nabiga ayuu qabtay, faqada Jibriil uu nabiga waa ciijiyey, binamadi, marada ayuu ku ciijiyey, alladii namadka oo kaana nabiga uu ahaa yanaamu mid hurdaya uu ahaa nabiga calayhi, namadka dushiisa mid ku hurda uu ahaa oo garabku u sarnaa buu ku qabtay oo ku ciijiyey, xataa balaga minhu nabiga xaggii alla juhdu, dhib ilaa uu ka gaaray waa. Uma arsala Jibriil uu nabiga waa daayey. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: "Iqra, adiga aqri," buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Maa ana aniga biqaari'in, mid wax aqrinaya aniga ma. Fa aqada Jibriil uu nabigiiyuu qabtay, faqata Jibriil uu nabiga wuu ciijiyey haddana haaniyata, mar labaad waa marmaray oo wuu mirjiyey macnaha. Uma arsala Jibriil uu nabiga waa daa. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: "Iqra, aqri." Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Maa ana aniga biqaari'in, mid wax aqrin kara ma ihi anigu, aniga caadadeedii soo hormartay waxa weeyaan ma ka mid aha, anigina wax aqri ka mid maaha." Faaqada Jibriil uu nabigiiyuu qabtay, faqada Jibriil uu nabiga uu miijiyey haddana athaalithata, mar saddexaad. Uma arsala Jibriil uu nabigu waa daayay. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: "Iqra, adiga aqri, multamisan xaalaad ku dheehan tahay, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa ku aqri, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray." Waa macnaha iqra bismi rabbika waxa weeyaan macnaha bisinka ka bilow, suuradda bisinka ka bilow, bismi illaahi araxmaani araxiim dheh, adigoo ku dhehan bismi rabbika, kadibna leh iqra, adiga aqri, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa ku aqriyo. Awalan bismi illaahi araxmaani araxiim ka bilow, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray, rabbiga khalaqa abuuray, rabbiga al insaana, insaanka, min calaqin, xinjir xaggii ka abuuray. Iqra, adiga aqri, warabbuka, rabbigaaga xalal akramu uu yahay rabbi karaamo badan, alladii rabbigaasoo callama balbaray annaasa dadka bilqalami, bikadbi lqalami, qalam in wax lagu qoro allihii barbaray insaanka ayaga markaasine magaciisa ku aqri. Waa callama baray rabbi al insaana ma baray lam yaclam, uusan ogeyn insaankii waa. Farajaca nabiga waa laabtay bihaa, aayaadkii ula laabtay calayhi asalaatu wassalaam, yarjufu xaal uu hirdhacyoonaayo, uu gilgilanaayo, fu'aaduhu, nabiga wadnihiisa uu gilgilinayo asagoo naxsan macnaha uu nabiga laabtay calayhi salaatu wassalaam. Mima maladii xaggiina ka naxsan alama degay maaga bihi nabiga uu ku degay nazala.
Min arrawci, argaga xaggiina xaal uu ka ahaaday maarag, alladii rawcaasoo istalzamathu nabiga muqaabalatu lmalaki, malaga la qaabilidiisa ayay laasimsatay, liawali maratina la qaabilo. Fadakala nabiga calaa Khadiijata, Khadiija ayuu soo galay, zawjihii nabiga xaaskiisii ahee. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii," buu yidhi, aniga idada oo idada, litazuula minhu canhu, nabiga xaggii, haadihi alqushacriiratu, jarinta tana xaggiisay ugu zuusha ahaan nabiga calayhi salaam. Fazamaluu ahalkii uu nabiga ay duuduubeen, xataa dahaba canhu, nabiga xaggii, arrawcu, argagaxa ilaa uu ka tagay. Faqaala nabigu wuxuu yiri likhadiijata, wuxuu ugu yidhi walxaal wuxuu ugu yidhi aqbala qad aqbara nabiga haa Khadiija alkhabara, warka uu sheegaya wuxuu u yidhi: "Laqad khashiitu, aniga waan cabsaday, Khadiija, calaa nafsii, nafsadayda ayaanba u cabsaday aniga inaan dhinto. Maxaa dhacay? Lianna almalaka, malaga, rabba, malaga uu nabiga ugu merjiyey, xataa kaada nabiga ilaa uu ka sigayba yamuutu, inuu dhimanayo calayhi asalaatu wassalaam. Walam yakun lahu calayhi asalaatu wassalaam, nabigana ma aheen, calima mid yaqaano ma aheen, qabla daalika, arrinkaa ka hor, Jibriilu, Jibriil mid yaqaano muusan ahayn nabiga calayhi salaam, walaa bishaklihi, Jibriil qaabkiisana mid yaqaano ma aheen. Faqaalat Khadiijatu, waxay tiri iyadoo nabiga dejinaysa calayhi salaam: "Kallaa, maya, saad adiga u malaysay wax ma ah. Wallaahi, Ilaahan ku dhaartaye, maa yuqsiika Allaahu, Ilaahay kuma hoojinayo, abadan, weliga. Innaka adiga latasilu adiga arraxima, qaraabada ayaad xiriirisaa, wa taxmilu adiga alkala, caajiskana waad xambaartaa, wa tuksifu adiga almacduuma, wax la waayeyne waad shaqaysaa, wa tuqri'u adiga allayfa, madriga martigana waad soortaa, wa tuciinu adiga waad u kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa dhacdooyinkiisana adiga korkooda waad u kaalmaysaa. Falaa yusallitu Allahu, Ilaahay, calayka dushaada ashayaadiina, shayaadiin kuugu diri maayo, wal awhaama, Ilaahay kuugu diri maayo, wala miraa'a, shakina ma laha, ana Allaha, Ilaahay, ikhtaaraka, Alla inuu ku doortay, lihidaayati qowmika, qoomka ay hidaayadooda Alla inuu ku doortayna shaki ma lahan." Walitata'akada Khadiijatu, Khadiijo say ugu hubsato ay ugu adkaysa ahaan, mimaa maladii ay ugu adkayso, danad Khadiijo maaga ay malaysay ha ahaan, araadad Khadiijo waxay doontay, an tatatabata Khadiijo inay sugato, miman duul xaggooda inay ka sugato ay doontay, lahum manduulkuba cilmun uu ahaaday aqoon, bixaali rusul, rususha xaaladoodana aqoon loo yeesho. Manduulku miman duul xaggii ka ahaa manduulku idalacu fiiriye manduulka calaa kutub alaqdamiina, kuwii hore mareen kutubtooda korkii fiiriyeen. Fandalaqad Khadiiji bihi, nabiga way la tagtay, xataa atad Khadiiji, ilaa ay u tagtay Waraqata, Waraqaho ibna Nawfal, Nawfalka Waraqaho ibna cammi Khadiija, Khadiija adeerkeeda inankiisa ahaa. Wa kaana Waraqa wuxuu ahaa imra'an qof ayuu ahaa, imra'aasoo qad tanasara, kirishtaamooway, fi ljaahiliya. Wa kaana Waraqa wuxuu ahaa yaktubu mid qora ayuu ahaa alkitaaba, qoraalka mid qora ayuu ahaa, qoraalko alcibraaniya. Yaktubu Waraqa mid qora ayuu ahaa alkitaaba, mid qora ayuu ahaa luqada, luqadaasoo alcibraaniya waaye, Cibraaniya loo nisbeeyey. Luqadan Cibraaniyada ayuu asiga qori jiray Waraqatu bnu Nawfal. Bacdu lmuxadisiin waxay yidhaahdeen luqadan Cibraaniyada asalkeeda Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii asaga uu safray Shaam uu u safray, webiga markuu gudbay ayaa takallama luqadan Cibraaniyada uu ku hadlayo, Cibraaniya Islaam baa loo yiri.
Alcibraaniya min cabar waay moogta, markaasuu ku hadlayaa la yidhaahdaa, waa mar luqadaasuu qoraa. Wayaktubu Waraqa min alinjiili, injiil xaggii, bilcibraaniyati ma ayuu qoray. Shaa Allahu, Ilaahay uu doonay, lahu Waraqa an yaktuba inuu qoro. Wa kaana Waraqa wuxuu ahaa sheekhan, oday ayuu ahaa, shiiqo kabiiran oo weyn, shiiqoo qad camiya, indhabeelay ayuu ahaa. Faqaalat Khadiijatu lahu, Waraqa waxay u tiri: yabna cam, adeerow, adeer inankiisow, ismac, adiga maqal, min ibni akhiika, walaalkaaga inankiisa xaggii adiga ka maqal. Faqaala Waraqa wuxuu yidhi: yabna akhi, walaalkay inankiisa, maada tara, maxaad arkaysaa? Fa aqbara nabiga calayhi salaam hu Waraqa qabara maamaladii warkiiyuuna u sheegay ra'aa nabiga ugu arkay. Waa xadiiska Bukhaariga. Faqaala Waraqatu wuxuu yidhi lahu, nabigu wuxuu u yidhi: haadaa kan annaamuusu, kheerwadihii waa. Annaamuus ismun min asmaa'i Jibriil calayhi salaam, waa Jibriil magacayaashiisa magac ka mid ah. Waa haadaa kan annaamuusu, kheerwadihii waa, alladii naamuuskoo nazala Allahu, Ilaahay, calaa Muusa uu ku soo dejiyey. Liannahu Waraqa yacrifu, Waraqa wuxuu garanaya, anna rasuulallahi, Ilaahay ergihiisa, ilaa ambiyaa'ihi, Ilaahay ambiyadiisa intay ka ahnana uu u soo diraayo, huwa rasuulka Jibriili inuu yahay, taa Waraqa wuu garanaya. Uma qaala Waraqa wuxuu yidhi: yaa laytanii, aniga shalaytadeeda hooy, fiiha, fii muddati nubuwa, nabnimada dhexdeeda, nabnimada muddadeeda dhexdii, jidacan, aniga mid ilka dhacsaday ahaadeed, shaaban, shaab ahaadeed, shaabkoo jalidan ay qawiyan oo xoog leh. Markaad adiga nabi noqonayso oo risaalada ay kugu bilaawanayso, aniga nin iska da'yaro waxa weeyaan oo 15 jir aniga ahaadeed, saasuu yahay. Oo uu tilmaamaya inuu nabiga rumeeyo Waraqa risaaladii. Waxaa kaloo tilmaamaya inuusan sii noolaan doonin, muddo gaaban buu iska dhiman doono. Haddii xilliga nabinimadaada aan soo gaari lahaa, waxa weeyaan anigoo shaaba oo dhalinyaro ah oo xoog badan ida waqti aniga shaab ahaadeed, yukhrijuka qowmuka, qoomkaaga ay ku bixinayaan, min bilaadika, bilaadaada xaggeeda ay kaa bixinayaan, allatii bilaadoo nasha'ta, adiga aad barbaartay, bihaa ay fiihaa, bilaada dhexdeeda aad ku barbaartay, waqti kaa bixin aniga shaab ahaadeed, saasuu yiri. Limucaadaatihim, liajli mucaadaatihim, qoomka la alaytamidooda daraaddiina ay kuu saaraayaan, iyaaka ay kula alaytamaayaan, wa karaahiyatihim, qoomka nacidooda daraaddiina ay kuu saaraayaan, laka, adiga ay kunacayaan, xiinamaa waqtigiinana ay kula olaytamayaan ayna kunacayaan, tudaalibu adiga hum qoomka aad ka dalabto tagyiira ictiqaadaatin, ictiqaadaad inay bedelaan, ictiqaadaadka wajaduu qoomka calayha, ictiqaadaadka korkii, aabaa'ahum, aabbayadooda ay ku dul helaan. Bedel markaad tiraahdo ay kula olaytamayaan, ay kunacayaan. Fastagraba calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu gariibsaday, maa ayuu gariibsaday uu la yaabay, nasaba Waraqa uu nisbeeyey liqowmihi, nabiga qoomkiisa uu u nisbeeyey ayuu nabiga gariibsaday calayhi salaatu wasalaam. Macmaamaladii mixii iyadoo lala qabo, yaclamu nabiga uu og yahay oo maaga min xubbihim, qoomka jacaylkooda xaggiina xaal uu ka ahaaday, maaga lahu nabiga ay jecel yihiin.
Liitisaafihi nabiga sifowlidiisa daraaddeedna ay u jecel yihiin bimakaarimil akhlaaqi, dabeecadaha kuwooda wanwanaagsanna nabiga waxa weeyaan uu ku sifoobay calayhi salaatu wasalaam. Wa sidq alqowl, hadalka oo laga run sheego xaal u ahaaday maaga uu ku sifoobay waa. Xataa samow qoomku oo nabiga alamiina, ilaa ay ku magacaabeen nabiga calayhi salaam. Waqaala nabigu wuxuu yidhi: awa mukhrijiya, awa mukhrijiya, miyay bixinaayaan hum ayaga, ayaga miyaa i bixinaayaan? Qaala Waraqa wuxuu yidhi: lam yaati rajulun, rajul ma imaanin qadu horaan, bimithli maa maladii masalkiisa lama imaan, jiita adiga bihi maaga aan la timid, ilaa cuudiyi rajulku waa lala calaytamay. Waqad nataqa bidaalika, mucaadaadaas alqur'aanu ayaa ku dhawaaqa, qur-aanku oo alkariimu ee suuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Ibraahiima, wuxuu ku yidhi: waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqaala aladiina dulkii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyeen ladiinka lirusulihim, ladiinka rusushooda waxay u yidhaahdeen: lanukhrijannakum, waan idin bixinaynaa oo waan idin bixinaynaa, min ardina, arladana xajiya idinka bixinaynaa, ow latacuudun, ama waad laawanaysiinoo waad soo laawanaysin, fii millatina, diintaanad u soo laawanaysin bay yidhaahdeen. Walitamaami tasdiiqi Waraqata, Waraqa rumayntiisa la dhammaystiridii, birisaalati rasuuli, rasuulka risaaladiisana uu rumeeyey rasuulku alakrami calayhi salaatu wasalaam. Qaala Waraqa wuxuu yidhi: wain yudriknii, hadduu i haleelo, maba ii haleeli doone, wain yudriknii, haddii i haleelo oo aniga aan soo gaaro, yowmuka, yoomkaaga hadduu i soo gaaro, maalinta qoomkaaga ay ku bixinayaan magaalada Maka, ay kaa musaafurinayaan oy adiga kula colaytamayaan oy adiga ku nacayaan oy ku beeninayaan, maalinkaasi haddii aniga aan soo gaaro, calaa sabiili lfarli wataqdiir weeyaane, ansurka, aniga waan kuu gargaaraa, nasran, gargaar ayaan kuu gargaaraa, nasriguu mu'azaran la xoojiyey, muxadadan la xoojiyey waa. Uma kadib lam yalbad Waraqatu, Waraqa ma nigaanin, an tuwafiya, muxuusan u nigaanin? Liannahu Waraqa tuwafiya, waa la codsaday, cilada ooga dhig fatrat lwaxyi, waxyiga go'itaankii, hada maxaluha. Wa fatara alwaxyu, waxyiga waa go'ay, muddatan, muddo ayuu go'ay, muddadoo lam yattafiq calayhaa, muddada dusheeda, almu'ariquuna aysan ku heshiinin intay ka koobneed macna. Wa arjaxu aqwaalihim, wa arjaxu aqwaalihim, mu'arikiinta aqwaashooda kan ugu xooga badan aqwaashoo fiihaa muddada dhexdeeda ahaa 40 yowman, 40 maalin waa 40 maalin ayaa nabiga waxyigu uu ka maqnaa calayhi salaatu wasalaam. Liyashtadda shawqu rasuuli, si uu u darnaado sala allahu calayhi wasalam uuna u go'ay, lilwaxyi, waxyigane uu u hiloobo nabiga calayhi salaam. Waqad kaana ay wujida shawqa, waana la helay. Kaanada taaniye waa maaha kaanada isinkii hoorka qaadanaysa maaha. Waqad kaana, waqad wujida shawqii, waana la helay waa. Fa ina alxaala, xaalka, ishtadda, xaalka wuu darnaaday, bihi nabi waa ku darnaaday, calayhi nabiga dushiisa asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, xataa saara nabiga ilaa uu ka ahaaday kullamaa in dhano ataa nabiga uu yimaado dirwata jabalin, Buur korkeeda uu yimaado, badaa lahu, nabigu waxa uu muuqanay, ayarmiya ayaa u muuqanayay nabiga inuu tuuro nafsahu, nabiga nafsadiisa, minhaa, buurta xaggeeda inuu ka tuura u muuqanayso. Limaada? Xadaran, liajli xadari, digtoonaasha daraadii haa uu ooga tuuro, min qadiicatillaahi, Ilaahay guntiisa xaggiina uu ka digtoonaanayo, lahu, nabigana uu guuyo sala Allahu calayhi wasalam, bacda an araa Alle uu nabiga nicmatahu, Alle nicmadiisa markuu tusi kadibna uu gooyo, nicmadaasoo alkubraa oo weynaasho badan. Wayhiya nicmada ikhtiyaaruhu nabiga, yani ikhtiyaaruhu, Alle doorashadiisa waa oo nabiga uu doortay oo rasuulnimo uu u doortay, lian yakuuna, nabiga inuu ahaadana uu u doortay, waasidatanna uu ahaado mid u dhaxeeyo, waasidadoo baynahu, Alle dhinkii, iyo wa bayna khalqihi, Alle khalqigiisa dhinkii ahaa. Fayata badaa lahu, nabiga almalaku, malagiyaa u daahirayay marka qaa'ilan xaal uu dhahaya, malagii u muuqana: anta adiga rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa yaa tahay, xaqan irsaalan ayuu Alle ku soo diray dirid, irsaalka oo xaqan oo dhab ah. Wayadma'inu qaadiruhu, nabiga qalbigiisu waa xasilaa. Wayarjicu, nabigu wuu laabanay, camaa ayiladii lediyuuna ka laabanay, cazama nabiga calayhi maayo dushiisu u go'aansaday oo nafsadiisa buurta korkeeda inuu ka soo ridaa waa ka laabanayay malaga markuu arka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan aad buu u murgay nabiga waayo markuu ku go'ay. Haawa khayrkii anigu igu bilaabtay, haawa Ilaahay nicmadu aniga ii siiyey, haawa Qur-aankii igu soo degaa, Ilaahay maa ii carooday, Ilaahay maa ii xanaaq. Rasuulka nafska waliwaabu buuraha wareegi jiray nabiga calayhi salaatu, saas uu samada fiirinaa. Markaasaa malagiyaa u zaahiraa, markaasaa malaga wuxuu dhahaya: anta rasuulullah, adiga rasuulkii Ilaahay yaa tahay, xaqan oo dhab ah. Wayadma'inu qadiruhu, nabiga qalbigiisiyaa xasilaa. Wayarjicu nabiga camaa ayiladii lediyuu ka laawanaay cazama nabiga calayhi maaga dushiisa uu go'aansaday, xataa araadallaahu, Ilaahay ilaa uu ka doonay subxaanahu wa tacaala an yudaahira, Alle inuu daahiriyo, lilwujuudi, ifka lahaantii, nuuradiini, diinka nuurkiisa Alle inuu u muujiyo u daahiriya uu ka doonay. Facaada ilayhi, nabiga xaggii, alwaxyu, waxyigiiyaa u soo laabtay. Cawdatulwaxyi,